Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaasha ayadaan jecelnahu, meel kastaa dunida daafeed ee ka joogtaan, ku soo dhowaada wixii aan dunida iyo caalamka wardigahano. Halkaad naga dhegeysataan waa bartaan YouTube-ka ku leenahay Ducaale Media iyo bartaan website-ka ku leenahay magunanews.com.
Ugu horreyn kulanka waxaa hadal kooban ka soo jeedisay Faadumo Aadan Kateela, guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Jubbada Hoose, iyo Ugaas Cumar Xiirey oo ka mida dhaqanka gobolka. Waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in sidii cadaalad loogu heli lahaa xildhibaanada Aamina ay ka shaqeeyaan mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya.
Walaasheenna waxaan leeyahay Ilaahay u naxariisto, Janatulfirdowsi Ilaahay guriga ooga dhiso. Haddaan nahay gabdhihii reer Jubbaland, waxayna xusuusisay ama waxay ka shaqayn jirtay wuxuu ahaa xuquuqul insaanka. Maadaama aan nahay wasaaradda haweenka iyo ururka haweenka oo ka shaqeeya inta badan xuquuqul insaanka, waxay ka shaqayn jirtay xuquuqul insaanka, waxay u hadli jirtay haweenka, kuwa dhiban iyo kuwa kale way u hadli jirtay. Inay haweenka isgarab qabtaan bay ka hadli jirtay, inay haweenka qur-aan diinta bartaan bay ka hadli jirtay, inay haweenka wax soo saarkooda ay ugu deeqaan haweenkay ka hadli jirtay. Waxaan leenahay walaasheen Aamino waxay ka dhimatay qoyskeeda, balse aatee waxay naga dhimatay anaga gabdha ahaan bay naga dhimatay. Ilaahay u naxariiso, gacan xaq daran baa dishay.
Geerida halkaa ka dhacday gabadha hadda magaceeda dadkii badnaa ee meesha ku dhammaaday, geeri dadka saa u saamaysa gabadhaas, waxaan dhihi karaa waxay ahayd tiir tiirarka Soomaali ka mida oo jabay buu ahaa say ummaddu u saamaysay. Marka labaad, qalbiga annaga iyo dhiigga annaga iyo soomaalinimada iyo ehelnimadaba waxay ku reebtay dhaawac aada u weyn. Waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, dadkii halkaa ku dhammaaday oo ay Aamino xildhibaan ex xildhibaan waa marxuumad maanta ay ugu taytal weyneyd ummadda Soomaaliyeed, samar iimaan Allah ka siiyo.
Xildhibaan Cismaan Xuseen Bistoolo oo ka mida mudanayaashii hore ee Baarlamaanka Jubbaland ayaa dhankiisa sheegay in aanan la ilaawi karin xildhibaanad Aamina, waxaana uu sheegay.
Laga gudbo gabadha aan u ducayno walaasheenna ah gardadara lagu dilo, laakiin xaqiiqda waxay imaan doontaa reer Jubbaland haddaan nahay gabadha inaan xaqeeda aanan laga harin. Haddaan beesheedaan nahay, siyaasiyiinteedii, oday dhaqameedkeeda, anuu afkooda ku hadlaya, inaan marna la iloobin, ay dakana ku noqoto dadkii ka dambeeyey dilkeedii. Waayo Soomaali waa istaqaanaa. Meesha lagu dilay Aamino Maxamed Cabdi, xildhibaanada, Allah u naxariistee, madaxtooyada gudaheeda oo lamagalay bay ahayd. Markii gaariga ninka uu isku qarxiyey kadibna gabadhii dhaawaceeda la qaaday, gaari kale loogu talagalay isbitaalkii weynaa magaalada Beledweyne horteeda lagu qarxiyey. Waayo waa fal lasoo maleegay, wixii soo maleegayna waa la yaqaana, Soomaalina waa istaqaanaa. Annaga marka anagoo maanta aan u imaanay inaan u dacayno xildhibaan Aamino, mana ka harayno dilka Aamino iyo gabadhii ka horreysay ee nolol iyo geeri la la'yahay, Ikraan Tahliil.
Xildhibaan Xamse Cabdi Barre oo ka mida mudanayaasha cusub ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa ka taariikhiyey aqoontii u lahaa, Allah u naxariistee, xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi.
Gabarh culimo ay ahayd, diinta Islaamka ee u soo adeegtay, ilaa say iyaduba sheegtay macallin dugsi ay soo ahayd, macallin iskuul bay soo ahayd, maamulo iskuul bay soo ahayd. Ummaddan tarbiyadeeda iyo waxbarashadeeda iyo barbaarinteeda ayay wakhtigeedii runtii muddo dheer ayay soo waday. Haddii qofka dilay uu wadaniyad iyo ummaddan inuu u shaqaynayo uu sheeganayana, haddii wax kaleba kamay shaqaynaynba, ummaddan iyo dalkan iyo badbaadadiisa unbay Aamina u taagnaydba had iyo habeen. Marka diin looma dilin.
Xildhibaan Cabdinuur Cali Aadan oo ka mida mudanayaasha baarlamanka cusub ee Soomaaliya ayaa dhankiisa sheegay in halgankii xildhibaan Aamina ay waday uu halkiisii kasii socon doono, islamar ahaantaana loo baahan yahay in baaritaan dhaba lagu sameeyo kiiska dilkeeda.
Insha Allah, Allaha awoodala idinkiis, Aamina Allah u naxariista, laakiin halgankaas ma dhimanayo, mana dhammaanayo, mana dhammaan doono haddii Allah awoodala ogolaada. Waxaana rajaynaynaa in arrin halisteeda leh webi dhirir loo qaaday, webiga waxaa loo gudbaa sida dadabka ah, laakiin webi haddii dherer u qaado uma dhammaado, bad unbuu ku gelinaya. Arrinteeda saasoo kale inay noqoto haddii Ilaah idhaahdo. Waxaan u dabagali doonaa cid kaste ee aan raad galo, cid kaste ee tuhun galo, cid kastoo la dareemayo.
4 cisho ka hor ayay ahayd markii magaalada Beledweyne qaraxyo isxigay ay ka dhaceen, islamar ahaantaana qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa uu isku qarxiyey xildhibaanad Aamina, iyadoona guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ay si weyn uga hadleen dilka xildhibaanad Aamina.